Aynu ku bilownay, ciidamada ammaanka Puntland ayaa lagu eedeeyey in tacadiye ka dhana aadanaha ay u geystaan dadka ka soo jeeda koonfurta dalka. Ciidamada ayaa la sheegay in dadkan ay si gaara u bartilmaameysadaan iyagoo ku sugan goobahooda ganacsiga iyo bartamaha magaalooyinka intaba. Warbixin haddaba arrimahaasi ka hadlaysa waxaa soo diyaariyey soona jeedinaya Xuseen Cabdulle Maxamed.
Axmed Maxamed Xaaji Aadan waxa uu ahaa 26 sano jir muddo sannadaha ku noolaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntland. 21-kii bishii Agoost ee sanadka 2019 ayaa maqaayad uu ka shaqayn jiray waxaa ka qabtay booliiska gobolka Bari ee Puntland, isaga iyo dhowr qof oo kale, balse waxau ahaa qofka keliya ee ka soo jeeda gobollada koonfurta Soomaaliya. Axmed waxaa si xun u jirdilay booliiska Puntland kadib markii ay ku eedeeyeen inuu xiriir la lahaa Al-Shabaab iyo Daacish. Jirdilka booliiska waxa uu sababay in Axmed uu u geeriyooday biyaha badda oo ay madaxa u geliyeen ciidamada ammaanka dabayaaqadii bishii Agoost 2-dii habeennimo ee saqda dhexe, siday noo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Axmed Maxamed Xaaji Aadan oo muddo ka badan 5 sano ka shaqaynaya Puntland waxa uu ahaa qofka keliya oo ay ciidamadu ay ka reebteen sagaal qof oo mar qura laga qabtay bartamaha magaalada Boosaaso oo ay qaarkood la shaqayn jireen marxuumka dhintay. Aabbaha dhalee marxuum Axmed ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in wiilkiisa lagula dhaqmay si ka baxsan bini'aadinimada, dadaal badan oo ay sameeyeen si cadaalad ay ugu helaan marxuumka geeriyoodayna ay ku guuldareysteen.
Waa naxanay aniga kulay diyaardiyaar kuma filnayn ninkaas. Horta meesha dadkaas maamul waaye, ninka waa la qabanaa, waa la baaraa, waa la xiri karaa, ayagana maamul waaye, dawlad waaye. Marka wiilkii haweenkii 31-ka eed ayaa la qabtay, wiilkaada waa la xiraya la dhahay, waa la waday. Marka dadaa tagay meesha, dadka markii meesha aadeen waxaa la dhahay marka ninkaan baaritaana kusoo baariteegay anagoo ogeynba markii wiilkii la raadiyay, wiilkii kale oo la saaray, wiilkan la geeyey. Haddana waxaa laygu soo sheegay wiilkaada waa dhintay. Qofka aan u diray waa diyaa, wiilkaada waa dhintay, intuu ku dhintay saldhigga wiilka ku dhintay. Marka qofka aan u dirayna, wadoonka aan u dirayna, waxaa lasoo dhahay ninkaas waa dhintay, anagaa duugnay. Marka qof bini'aadin oo nolol laga wada oo fiican caafimaadkiisa boqol boqol yahay waa dhintay, anagaa duugnay, sabab ma noqonayso. Ninka haddii dembi lagu arko maxkamada lasoo saaraa si sharci ahaan, ma garati. Asi wiilkii aniga hub ma lagu arkin, bistool ma lagu arkin, qori ma lagu arkin, asoo shaqeynaya shaqadiisa ala qabtay, dad beer ay ahaayeen, kuwakeyga waa la soo egtay, dad kale waa la sii deeyey.
Xildhibaan Nuur Siidow oo loo yaqaano Baaba Xasan oo ka tirsan xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ah xildhibaanka kursiga baarlamaanka ku matala marxuumka geeriyooday, ayaa sheegay in falkan uu ahaa mid ka fog xuquuqda bini'aadinimada, islamarkaana uu kala hadlay odayaasha dhaqanka gobolka Bari ee Puntland, kuwaasoo u qiray geerida marxuumka. Waxaa kale uu xildhibaanku sheegay in falkan uusan ahayn kii ugu horreeyey, balse si caadi ah dadka ka soo jeeda gobollada koonfurta Soomaaliya oo ay ugu sii daran yihiin shacabka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed si weyn loogu dhibaateeyo Puntland.
Runtii waa dareemi kartaa qof aan maxaan ku yidhaahdaa inta goobtiisii meel shaqaa qof shaqaysanaya inta laga wato oo la yidhaahdo maxaan ku yidhahdaa tuhun baa soo galay, baaritaanaa lagu samaynayaa. Awal horeba annaga haddii maxaan ku yidhahdaa dadka koonfurta ka imaanaya meesha si gaara loogu beegsan jiray, dhibaatada iyo dareenkaas xanuun badan ay markii hore nagu haysay. Markii la dhahana dadkani maaragtay baaritaana lagu samaynayaa, waa caadi, qofku waa baaritaan waa la samayn karaa, laakiin qof ayna maxkamadu xukumin inta lagu yidhaahdo beri u kaalay, qofkii baaritaankiisa waxbaa noogu haray, maalinkii kalena lagu yidhaahdo qofkii asagoo la jirdilaya ayuu dhintay, waad dareemi kartaa xanuunka intaa la eg.
Idaacadda Daljir waxay ahayd raadiyaha keliya ee ku yaalla Puntland ee baahiyey tacadiga booliiska. Baahinta warkaas waxay ku mutaysatay in laba jeer booliisku ay weeraraan xaruntii Daljir ee gobolka Bari, sidoo kalena agaasimihii idaacadda Axmed Sheekh Maxamed Tolman ku cadaadiyaan inuu iscasilo, siday noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan booliiska gobolka Bari. Saacado kadib markii uu iscasilay agaasimihii guud ee Radio Daljir Axmed Sheekh Maxamed Tolman, si loo dhammeeyo jahwareerka idaacaddu ay kala kulantay baahinta warkaas, waxay booliisku xidheen agaasimihii iscasilay, waxaana loo dhaadhiciyey xabsiga Garoowe. 5 maalmood oo xabsi ku jira agaasimihii Daljir waxuu shalay ka soo muuqday warbaahinta, waxauna raaligelin ka bixiyey warkii sababay xaraggiisa iyo weerarka idaacadda lagu qaaday. Waxa uu sidoo kale beeniyey saxaanshiyaha dilkii marxuumkii ku dhintay gacanta booliiska.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintii xariggan iyo waxyaabaha ka horreeyeyba keentay ee u dhexaysay booliiska iyo Raadiyo Daljir ee ahayd wararkii booliiska laga baahiyey. Wararkaas runtii markaan u bandhignay ama aan u bandhigay qareenno iyo sharciyaqaanadii difaacayay iyo dad kaleba, waxaa la ogaaday in wararkaas uu Raadiyo Daljir baahiyey caddaymihii la socday aysan ahayn caddaymo ku filan aan loo haynin. Waxaan marka rabaa inaan raaligelin buuxda aan ka bixiyo Khaladaadkaas ama wararkaas wax kama jiraanka ee Radio Daljir uu baahiyey, maadaama xilligaas anugu aan maamul ahaa, si guud inaan dowladda oo dhan raaligelin u siiyo, si gaar ahna aan u raaligeliyo Genaraal Muxiidiin Axmed Muuse oo wararkaasi ay si gaara u taabanayeen. Runtiina aan hadalladiisa marar badan oo saragnay aan ka dareemayey ee dhaawaca arrintaas iyo saamaynta ay ku keentay.
Dad ku sugan magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe ee Puntland oo ka gaabsan inaan adeegsano magacyadooda iyo codkooda ayaa Radio Kulmiye waxay u sheegeen in agaasimihii Daljir lagu qasbay beeninta warkii ay baahiyeen ee ahaa mid xaqiiqada ku salaysan oo ah tacaddi ka dhaca booliiska. Ururo u dooda xuquuqda warbaahinta oo ku sugan Garowe ayaa sheegay inay xal u arkeen go'aanka uu qaatay Tolman oo ah agaasimihii Daljir si loo dhammeeyo jahwareerka u dhexeeya idaacaddaas iyo booliiska, sidoo kalena booliiska looga qanciyo tabasho ay qabeen.
Isfahmwaaga u dhexeeya wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye iyo Ahlu Sunna ayaa xoogeystay iyadoo xubnaha guddiga farsamada Galmudug ay gaareen magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaana magaaladaasi warkan inooga soo diray.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa maanta soo gaaray xubnaha guddiga farsamada iyo dhismaha Galmudug oo dhowaan ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. Guddigan oo ka kooban 13 xubnood ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, waxaana la geeyey goob loogu talagalay inay degaan guddigani. Haddaba guddiga sida ay kusoo gaareen magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale ammaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb waxaa warbaahinta uga warramay taliyaha booliiska magaalada Dhuusamareeb Cabdilaahi Madoobe.
Waxaan rabaa inaan la wadaagno bulshada. Waxaan joognaa caasimadda Galmudug Dhuusamareeb. Waxaan soo dhaweynay saakay guddiga doorashooyinka ee Galmudug. Xaaladda 100% amnigu wuu fiican yahay. Waxaan rabnaa bulshada inay la shaqeyso laamaha amniga si loo helo horumar amni. Horumarka ciidamada amnigu ay sameeyaan wuu badan yahay. Deegaanada muxuu ahaa caasimadda hoos yimaada ayaa amniga ciidamada amniga ka shaqeynayaan, caasimadda gudaheeda ka shaqeynayaan, baaritaano ayay wadaan runtii ay kula dagaalamayaan muqaadaraadyada iyo waxyaabaha amniga liidka ku ah. Marka waxaan dhihi karnaa heerka amnigu 100% waa aad u fiican yahay. Ilaahay baana mahadda iskale. Dadka reer Galmudugna waxaan leenahay sidaas oo aad uga sii dhawaataan waaye. Marka qof walba muwaadin ah waxaa waajib ka saaran amniga, wuxuu xaq u leeyahay inuu amnigii sugto, wixii uu arkana uu noo soo sheego si markaas amniga iyo bulshadu ay isku mid wax uga qabtaan.
Guddiga farsamada iyo dhismaha Galmudug ayaa magacowday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa waxaa horey u diiday hoggaanka Ahlu Sunna oo magacowday dhankooda guddi kale iyo sidoo kale qaar ka mid ah musharaxiinta maamulka Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa ku hanjabtay in mar kale ciddii Soomaaliya sheegtay inuu musuq maasuq ka jiro ay maxkamad la tiigsan doonto. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo maanta hortegay golaha aqalka sare ee Soomaaliya, islamarkaana ka hor akhrinaya hindisa sharciyeedka dakhliga dalka oo horey u ansixiyeen golaha shacabka Soomaaliya, ayaa sheegay in dalku uu soo hagaagayo, islamarkaana beeno badan laga qoro in Soomaaliya uu ka jiro musuq maasuq. Wuxuu wasiirku ku dhaartay in Soomaaliya ay maxkamad la tiigsan doonto ciddii mar kale sheegtaa in musuq maasuq baahsan uu ka jiro.
Arrinta deyn cafisku waxayna bartay discipline, ya nidaam bayna bartay, ya nidaamka haddaad soo mari weydo dadka lama falgeli kartid baa yaa lana yidhi. Ilaa weligeen baa waxaa laynaa Soomaalida laguma kalsoonaan karayo, ya laguma kalsoonaan karayo, waxba looma dhiibi karayo, waxay saxeexaan warqadda kama valuegoodu warqadda maaha valuegoodu baa 100 jeer layna yidhi, dhulkana ku qoran tuugta ugu waaweyn weeyaan baa layna yidhi. Ya 184 wadan oo la raydgareeyey baa isagoo ba laleeyahay Soomaalida waa the most corrupt. Waar waxaan halkan corrupt ku nahay bal noo sheega. Arday aanad imtixaan siin oo aanad la fadhiisan oo aanad koor siin oo aanad miyaad adigu iska raydgarayn kartaa? Mana aragto horta halkan ma timi, ya mana arag mala awaal xageed koorska qaatay maxay tahay ee zero waa keenay. Ya maanta marka waxay tahay waxa weeye nimanka la raydgaraynaya inay halkan yimaadaan oo nala hadlaan oo nala sheekaystaan, systemka iyaga eegaan, internetka iyaga eegaan, websiteka iyaga eegaan, buugaagta iyaga eegaan, budgetka iyaga eegaan, dabeetana wax ka soo saaraan. Hadda kadib ma aqbalayno ya nin meel heblaayelay joogo uu yidhaha Soomaalida waa corrupt. Maskaxad maxkamaddaan geynayna wallahi billah. Ya waa corrupt, corrupt halkeed na tus waxa corrupt muxuu yahay.
Codkaasi aad maqlaysaan waa wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo maanta ka hor hadlaya aqalka sare ee Soomaaliya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu shaaciyey waqtiga kama dambaysta ah ee la cayaarayo tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir. Maxamed Shuuriye Nuur ayaana warkan faahfaahinaya.
Qof walba oo la socda ciyaaraha gudaha waxa ugu weyn uu sugaya waxay ahayd in la shaaciyo goorta la ciyaaraya kama dambaysta tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir. Waa Bari iyo Dharkeenle ayaana isla soo gaaray halka ugu dambaysta sanadkan. Xalay ayaa ahayd markii gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish uu booqday garoonka Injineer Yariisow si isaga iyo ku-xigeenadiisaba ay ugu kurgalaan xaaladda naleynta ee garoonka, maadaama kulanka kama dambaysta la ciyaaraya waqti habeena. Xasan Aadan Xaaji Abrow Weesh, gudoomiyaha guddiga ciyaaraha gobolka Banaadir oo qadka telefoonka kula hadlay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, ayaa sheegaya xilliga loo qorsheeyey in la ciyaaro kama dambaysta tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir.
Ciyaarta waxay dhici doontaa hadduu Ilaah yiraahdo habeen dambo 7da fiidnimo iyo garoonka Engineer Yariisow. Sida aad la socotaan, tartanka waxaa final isugu soo baxay labada kooxood, ee kooxda kubadda cagta degmada Waaberi iyo kooxda kubadda cagta degmada Dharkenley.
Gudoomiye Wiish waxaa kaloo intaasi ku daray in irdaha gegida xilli hore la furi doono si aysan u dhicin isbuurasho iyo cidhiiri ka yimaada in dadka gudaha garoonka ay u dustaan.
Tan xigto, bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa in ciyaarta dhici doonto habeen dambe 7da fiidnimo noqon doonto mid si nadiif ah ay kusoo galaan garoonka, albaabahan loo furi doono xili hore. Waxaa waqtiyada hore imaan jirta in albaabaha furitaankooda ay noqdaan mid waqti dambe la furo, laakiin hadda wixii hore ayaa waxaan ka baranay. Waxay noqon doontaa in albaabaha garoomada albaabaha loo furo xili fiican amba xili horeba, si ay bulshada ciyaaraha usoo daawasho tagay ee ugu soo galaan si degenaansho ah haddii la yidhahdo.
Tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir waa sanadle uu soo qabanqaabiyo guddiga ciyaaraha gobolka Banaadir. 17-ka degmo ee gobolka ayaa lagu tartansiiyaa. Degmada Waaberi ayaa ah tan ugu gulaha badan tartankan. 5 mar ayay iska soo xaadirisay kama dambaysta, 2 mar ayay ku guulaystay, 2 mar waa laga qaaday. Markii saddexaad oo hadda ay joogto ayaan la ogeyn sida ay wax noqon karayaan. Degmada ay wada ciyaari doonaan ee Dharkeenle iyana 8 sano kadib ayay markeedii labaad timid kama dambaysta tartanka. 2011-kii ayay Yaaqshiid ka hanatay. Haddaba su-aal jawaabteeda la raadinaya ayaa jirto. Kama dambaysta tartanka marka la ciyaara ayay soo bixi doontaa, ooma waxaa la dhihi doonaa Waa Bari iyo Dharkeenle min 2 mar ayay hanteen tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir, mise taariikhda ayaa tilmaami doonta markii saddexaad in loo diiwaangeliya dhinaca Waa Bari.
Maxkamadda sare ee Puntland ayaa go'aankii ugu dambeeyey ka soo saartay raggii ka dambeeyey dilkii Caaisha Ilyaas oo ahayd gabar yar oo lagu kufsaday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, markii la kufsaday kadibna la dilay. Xeer ilaaliyaha Puntland Maxamuud Xasan ow Cusmaan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in la dhaqan gelin doono xukunka lagu fulinayo raggii ka dambeeyey dilka Caaisha Ilyaas. Dhinaca kale, aabbaha dhalay Caaisha Ilyaas oo isaga qudhiisa la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuu ku qanacsan yahay xukunka qaybihiisa kala duwan ee maxkamadaha Puntland ay ku soo rideen raggan kufsiga u geystay Caaisha Ilyaas. Raggan oo saddexa ayaa maxkamaddu horey ugu xukuntay dil toogasho ah kadib markii dhowr jeer ay ka soo hormuuqdeen maxkamadaha Puntland. Kiiska dilka Caaisha Ilyaas Aadan oo horey u soo maray heerar kala duwan ayaa waxaa loo soo qabtay 10 ruux, iyadoona ugu dambayntii maxkamaddu ay sheegtay in saddexda nin ay yihiin kuwii ka dambeeyey dilkii arxandarrada ahaa iyo kufsigii loo geystay Caaisha Ilyaas, kaas oo sannadkii hore ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ayaa dagaal waxay kula wareegeen deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Maryamo Cabdulle Xasan ayaa dhamaystiraysa warkan.
Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in deegaan ka tirsan gobolkaasi uu dagaal ku dhex maray ciidamada Jubbaland oo garab ka helaya militariga Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu si gaar ah kaga dhacay deegaan lagu magacaabo Jadacley oo hoostaga degmada Badhaadhe oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka oo socday muddo kooban ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhashay khasaare soo kala gaaray dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay, walow aan la xaqiijin inta uu dhan yahay khasaaraha. Ha yeeshee qof ku sugan deegaankaasi ayaa KNN u sheegay in sidoo kale deegaanka waxyeelo ba'an kusoo gaartay xoolo u badan lo oo deegaanka lagu dagaalamay daaqayay. Deegaanka Jidacley oo qiyaastii 19 kilomitir u jira degmada Badhaadhe ayaa waxaa kolkii hore maamulaya dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Waxaana la wareegay oo haatan gacanta ku hayay ciidamada maamulka Jubbaland iyo militariga Soomaaliya oo ayagu la sheegay inay weerar ka qaadeen. Toddobaadkan gudihiisa ayay ahayd markii Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaan hoostaga magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ay ku sugnaayeen ciidamada Jubbaland. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa deegaano dhowr ah kaga sugan gobolka Jubbada Hoose, waxaa si gebi ahaan ay gacanta ku hayaan gobolka Jubbada Dhexe, inkastoo ay duqeyn diyaaradeed wajahaan.
Waad mahadsan tahay, Maryama. Ku dhowaad shan carruur oo Soomaali ah ayaa ku geeriyootay war ay u dabaaltageen gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan ka soo diray magaalada Nairobi.
Roobabka deerta waxa ay ka hoorayaan meelo badan oo ka mid ah dalka Kenya, gaar ahaan gobolka ay Soomaalida degto, Waqooyi Bari Kenya, oo dhowaanahan laga soo sheegayay abaaro saameeyey dadka iyo duunyada. Hase haatee, wararkii ugu dambeeyey ee aan helayno ayaa waxa ay xaqiijinayaan in deegaanada qaar roobabkaasi ay ka geysteen khasaare isugu jira naf iyo maal. Deegaanka Ceeldhaas oo hoos yimaada ismaamulka Wajeer ayaa lagu soo waramayaa in afar caruura ay ku geeriyoodeen lag halkaasi ku taala oo ay u dabaal tageen, iyadoona laamaha gurmadka degdega ay soo saareen meedadka saddex ka mid a carruurtaasi, halka mid kalena weli la laayahay. Laamaha ammaanka ismaamulka Wajeer ayaa waxa ay sheegeen in waalidiinta ay uga digayaan inta roobabkan xooggan ay socdaan in carruurtooda ay u dabaaltagaan goobtaasi halista ah. Guddoomiyaha ismaamulka Wajeer ayaa bartiisa Facebooka waxa uu ku soo qoray inuu ka tacsiyeynayo waalidiinta carruurtooda ay ku dhinteen halkaasi, waxaana uu ugu baaqay laamaha gurmadka degdega inay labalaabaan baadigoobka ay ugu raad joogaan cunuga kale ee ku maqan biyahaasi. Sanad weliba xiliyadan oo kale waxaa sii kordha halisaha ka yimaada lagtaasi, waxaana horay ugu dhintay carruur aad u fara badan. Dhanka kale, waxaa waalidiinta loogu baaqay in ay si gaara uga taxadaraan carruurtooda marka ay guryaha ka soo baxayaan, si looga baaqsado in dhibaato ay kasoo gaarto lagtaasi. Meelo badan oo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa sidoo kale la sheegayaa in fatahaado ay ka dhasheen roobabkii da'ay, waxaana ka mid ah Mooyaale iyo weliba qaybo ka tirsan ismaamulka Mandheera, iyadoona dadka loogu baaqayo goobaha ay biyaha soo marayaan ee loogu talagalay in ay isaga guuraan.